Soo dhawaada saaxiib, meel walba joogtaan, waqti walba inay tahay. Wixii salaamay Cali, soo dhawow. Maqal ma jiraa? Ilaahay naga hayo cudurkan coronavirus. Meel baan joognay, waqti dadka ku dhintan Ilaahay u naxariisto. Fadlan ka digtoonaada cudurkan. Meel waxyaabaha isticmaali kartaan waxaa ka mid ah sinjibiilka, tuunta, liinta, malabka, green tea, caleenta cagaar. Waxyaabaha aad uga hortegi kartid badanaa waxaan joognaa hadda, nin kasta waxaa la yiri gurigiisa joogo. Waxyaabaha oo isku daaweyn kartid ama uga hortegi kartid sinjibiilka ka mid ah, tuunta oo kale, liin dhanaanta oo kale, subaxdii biyo kulul inaad ku shubatid cabtid, malabka oo kale, green tea-ga sidoo kale, hergeb oo kale waa. Laakiin Soomaalida badanaa ma ka taxadirin, laakiin waa aadaan uga xumahay Soomaali badan inay ku dhintaan Sweden. Maxaa kaloo halkan taasi ugu daraa saaxiibka? Waxyaabaha madaawaadka waxaa ugu fiican markana sinjibiilkii, tuuntii, liin dhanaanta, malabka, caleentan cagaaran, caleenta, waxyaabaha la isku daaweeya kamid yihiin. Soo dhawaada asxaabta, maqal ma jiraa? Axmed, soo dhawow. Axmed Xaaji Aadan. Liin dhanaanta oo kale, sinjibiilka oo kale, biyo caadi ku karinay waa cabaysaa. Liin dhanaanta oo kale, tuunta oo kale, malabaa ku daray, malabkaas ku isticmaalaysa. Ilaahay naga haya meel walbaan joogno. 2 isbuuc ka badan xaafadan joogno. Soo dhawaada weliis. Sinjibiilka oo kale daawowa, tuunta oo kale waa isticmaalaysaa subaxdii oo kale. Maxamed Cusmaan, soo dhawow. Waxyaabaha waanada dhakhtarkan waa inaad qaadatid. Ujeedaa, afka inaad iska xirtid waa muhiim. Gloves qaadatid. Waxyaabaha madaawaadka ama waxyaabahan sinjibiilka oo kale wuu fiican yahay, tuuntan oo kale, yes, liin dhanaanta, malab, biyo badan inaad cabtid, sinjibiil oo biyo leh, liin dhanaanta iyadana waxaa isticmaali kartaa oo kale caleentan green tea dhahan ama caleenta cagaaran, iyadana waa antioxidant, waxyaabaha sunta saara. Soo dhawaada asxaabta.